Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka duhur aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hay-ado gaar ah ay maalgeliyeen kufsigii dhowaan degmada Afgooye loogu geystay gabdho da'doodu ka yar tahay 5 sano jir.
Qarax dhimashee dhaawaca uu ka soo gaaray aabbe iyo wiilow dhalay oo maanta ka dhacay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Eedayntii weriye Haaruun Macruuf ee hay-adda nabad sugidda ma bilow ayay u tahay arag maqal afkana xidho? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeenna duhur.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday laba askari oo Dhuusamareeb ku dilay qof shacab ahaa.
Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in gacmo shisheeye ay horinayaan dagaal beeleed ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo.
Waalidiinta 600 oo carruur ah oo iskuulka 15 May lacag la'aan wax uga baran jiray oo dalbaday in carruurtoodu ay dowladda geyso meel kale oo wax ku bartaan.
Madaxweynaha Galmudug oo maanta markii ugu horraysay safar ku tegay deegaanada Xeraale iyo Hurshe gobolka Galgaduud.
Dowladda Turkiga oo xirtay xuduudaheeda si ay uga hortagto in xanuunka korona waddankeeda u gaaro.
Iyo in ka badan 800 oo qof oo maanta dalka Sbain ugu geeriyooday cudurka coronavirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobadii aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena duhur. Waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, waxaana soo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun. Waana Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay kiis kufsi ahaa oo gabdho yaryar oo carruura lagu geystay dhowaantan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladduna waxa ay sheegtay in hay-ado shisheeye ay maalgeliyeen kufsigaasi dhowaan Afgooye ka dhacay. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warkan.
Iyadoo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kufsi lagu geystay laba gabdhood oo da'doodu aad u yar tahay, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in kufsigii ka dhacay degmada Afgooye ay maalgeliyeen hay-ado caalami ah, islamarkaana sumcadda Soomaaliya hoos loogu dhigayay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mashruuca kufsiga uu yahay mid hore u soo jiray, kaasi oo ay maalgeliyaan hay-ado ka shaqaysta arrimahaasi. Waxuuna hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey kufsiga iyo sidoo kale dadkii maalgeliyey intaba.
Wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba carruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed. Waxaa la helayaa haddii si fiican loo baadho hay-adihii maalgeli aa la helayaa. Horay u sameeyeen gabdha yaryar oo carruurah saasoo kale u sameeyeen. Waa ficil soo jiray oo magaca Soomaaliyeed lagu dilo. Soomaalidu waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, laakiin waa la baabiinaya magacooda. Dowladdu dadaalka ay wado, mar labaad waxaan amrayaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya in ciidamada qalabka sida oo dhammi u arkaan ficilka halkaa ka dhacay ficil weerar ah, baadhis aan xad lahayn lagu sameeyo, la soo qabto wixii sameeyey. Xayawaan xayawaan maaha, xayawaanku waa wax qiimale weeye, wuxuushka ah la soo qabto, ciddii soo dirtana la soo qabto. Waa la soo diray, ogaada, shaki igagama jiro, shaki yar igagama jiro in dadkaa la soo adeejiyo. Horena kuwa kaloo badan oo saasa la adeejiyo. Waa ka xunnahay dowlad ahaan, gabdhaha yaryar waa daryeelaynaa dowlad ahaan iyo qoyska Waana la xanuunsanay.
Labada gabdhood ee lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa waxay da'dooda kala ahayd 3 jir iyo 4 jir, kuwaasi oo ka soo baxay dugsi Qur'aan xilli kufsiga lagula kacayay.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa qabsaday gaari dameer ay la socdeen aabbe iyo wiil uu dhalay oo ku socdaalayay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wararka ay idaacadda Kulmiye helayso ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ku dhintay wiilka, islamarkaana uu dhaawac ka soo gaadhay aabbaha, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in meydka wiilkaasi iyo dhaawaca aabbaha ay goobta ka soo qaadeen dad shacaba. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo aanu la xiriirnayna waxay noo sheegeen in ay dib faahfaahinta qaraxaasi naga siin doonaan. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro miino iyo kuwo jidgal ah isugu jira ku qaada ciidamada huwanta ah ee ka howlgala gobolkaasi, inkastoo aysan haatan qaraxaasi sheegan.
Dhowaantaana war lagu qoray barta Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA ayaa waxaa eedeyn loogu jeediyey wariyaha u shaqeeya VOA-da ee Haaruun Macruuf. Qoraalka NISA waxaa lagu sheegay in wariyahan uu halis ku yahay amniga qaranka. Haddaba eedeynta wariye Haaruun Macruuf ee hay-adda nabad sugidda ma bilow ayay u tahay arag maqal afkana xidho? Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheenna Axmed Saciid Axmed.
Labadii bishan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa weriye Haaruun Macruuf ku eedeysay fal ka baxsan saxaafadda iyo xidhiiro khatar ku ah amniga qaranka. Balse arrinta dadka badan ay la yaabeen ayaa ah in NISA ay farriintaas mariso baraha bulshada. Soomaaliya waa dal dimuqraadi ah oo sharci lagu hago warbaahinta leh. Dalalka aanay maamulin keligii taliyaashuna saxafiyiinta uguma hanjabaan baraha bulshada, sirdoonkana xogaha xasaasiga ah kuma gudbiyo saxaafadda bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan saxafiyiin caana, siyaasiyiin xeel dalka ka soo qabtay iyo qaybaha bulshada ayaa aad uga falceliyey saamaynta ka dhalan karta hadalkii ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Inkastoo faahfaahin dheeriya aysan ka bixin hay-adda NISA waxa ay ku eedaynayso weriye Haaruun Macruuf oo ka shaqeeya VOA-da, ayaa xoga ay heshay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegaysaa in saxafigaasi oo muddooyinkanba waday baaris la xidhiirta qaabkii ay u dhaceen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan kii lagu dilay duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo macluumaad dheeri ah uu ka diyaariyey. Waa qayb ka mid a shaqada saxafiga inuu helo xog sugan oo nolosha dadka la xidhiirta, kadibna uu la wadaago bulshadiisa, sida uu sheegayo Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS.
Sideedaba, sidaad og tahay, wariyaashu ma ahan sirdoon, umana shaqeeyaan sida sirdoonka. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan in dadku xogta isdhaafsadaan. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan iyo warbaahinta guud ahaanba in dadku ay helaan xog sugan mar walbaba si ay go'aan ugu qaataan arrimaha saameynaya noloshooda. Sidaa darteed wariyaashu waxay waqtiga ugu badan ku bixiyaan sidii ay xog u heli lahaayeen. Xogtaas markay ay helaan dib waxay ugu celiyaan bulshada. Marka way ka duwan tahay eedeymo noocan oo kale ah iyo qaabka loo soo jeedinaya aad bay iyo shaqada wariyaashu aad bay u kala duwan yihiin. Haddii ay tahay arrintu mid ku saabsan shaqada suxufiyiinta ee ah in ay dabagal sameeyaan, baaritaan sameeyaan, xog soo bandhigaan, kadibna xogtaas bulshada ay la wadaagaan, taas kuma khaldana wariyuhu, waana shaqadiisa. Waxaana aaminsanaha inay tahay inuu sii wado si ay bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha saameynaya noloshooda go'aan uga qaataan.
Haddii hay-adda nabad sugidda ay hesho xogta faldembiyeedka dhana amniga qaranka, waa shaqada hay-adde, waa inay wargeliso booliiska si uu baaritaan ugu sameeyo, kadibna ay xeer ilaalintu kiis ku soo oogto cidda dembiga lagu tuhmay. Cabdisalaam Yuusuf Guuleed oo hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya taliya ku-xigeen ka soo noqday ayaa qaba in loo baahan yahay in hay-adda aanay noqon mid sharciga ka weyn, islamarkaana ay ahayd inay soo marto hay-adaha kale ee dowladda.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa NISA inaysan ahayn hay-ad oo renegade ah, yani hay-ad awoodda ka baxsan oo waxay rabta samaysa inaysan noqonin. Inta badanne hay-adaha nabad sugiddu waxay tahay inay hoos joogaan oo ku hoos qarsan yihiin hay-adaha kale, inay booliiska soo dhex maraan oo booliiska waxyaaba la raba booliiska ay booliisku hadlo, militarigu hadlo, xeraalintu hadasho, siyaasiyiintu hadlaan. NISA maba ahanba inay hadasho. NISA ma lahan cod. NISA ficilay leedahay, waxqabashay leedahay, wax ogaashay leedahay, wax xaqiijinay leedahay, wax kadigiday leedahay. Intaasoo dhanna waxay soo marsiisaa hay-adaha dowladda. Maahana iyadu meel cidlaa sooma istaagto, websitekeena wax kuma soo qorto. Haddaad fiiriso hay-adaha adduunka, waddankay rabta noqo, wadamadan dariska, Ethiopia noqo, Kenya noqo, iyo kuwa waaweynba caalamiga, markaad fiiriso websitekooda ku arki maysa wax siyaasada oo ama dee ama khatar amniya ama khatar ama dhaqaale ah ama khatar siyaasadeeda oy ku soo qoraan. Marka waxaan u arkaa xoogaa yara inay tahay Fudayd badanaa ku jira, kabaaraan deg la'aan iyo taxadir la'aan badanaa ka muuqata.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii hore tiyaatarka qaranka, islamarkaana muddo fog ku soo jiray warbaahinta, ayaa qaba in arrintan ay tahay digniin loo dirayo warbaahinta oo dhan, islamarkaana waxa uu sheegay in si gaara loogu dan leeyahay warbaahinta gudaha.
Axmedo, waxaan aaminsanahay eedda hay-adda nabad sugidda u jeedisay Haaruun Macruuf ma aaminsani hadday eed saxa tahay xataa mid loo maray dariiqii saxda ahay. Hay-adda nabad sugiddu maxkamad ma ahan, Twitterkeeduna ma ahan meel haddii Alla kuroya dadka lagu eedeeyo. Waxaan isleeyahay baroorta orgeyga ka weyn waxaa loo socdaa Haaruun maahane saxaafadda dhan inay tahay ayaan aaminsanahay, sababtoo ah habdhaqankaasu ma ahan haddii Alla kuroya mid hay-ad qaranna lagu yaqaan. Waxaanan aaminsanahay madaxda hay-addu saxaafadda aad ayay u taqaanaa oo hadda ma islihi aqoon la'aan saxaafadeed ayaa haysa. Marka Haaruunna waxaan aaminsanahay waxa lagu haystaa inay tahay sembire xogaha uu soo bandhigo oo dadka ka dahsoon, taasna waa shaqada saxafiga. Marka saxaafadda dhan inay tahay waxa loo socdo oo aakhirka arrintu ay u socoto arag maqal afkana xiro, sidaas ayaan ka aaminsanahay arrintaas. Dee haddiiba loo hanjabayo haddii Alla kuu roon yahay Haaruun oo aan dalka joogin, ka gudaha wax tilaabaha u qaadi karaa haba yaraatee ma jirto. Marka waa weysha gowrac dibigu ha ku qusqaatee, sidaas ayaan ka aaminsanahay. Waxa loo socdaana waa saxaafadda dhan, Haaruun maaha.
Warbixintan waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkii Yuusuf Garaad Cumar ee ahaa in haddii hay-adda sirdoonku ay dowladda ka adeejisay inay u cagajuglayso wariyo jooga Washington oo aadna uga fog una shaqeeya idaacadda ay leedahay dowladda Maraykanku, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto ee ay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday laba askari oo magaalada Dhuusamareeb ku dilo qof shacab ah. Axmed Maxamed Ibraahim.
Ragga ay ku riday xakunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa loo haystay dilka Alla u naxariistay Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye, kaasoo 28-ka bishii hore ka dhacay dilkiisa magaalada Dhuusamareeba. Maxamed Cabdinuur Geedi ayaa lagu xakumay dil toogasho ah, halka Maxamed Cabdiwili Xasan lagu xakumay 5 sano xabsi ciidan ah. Ragga maanta ee xakunka ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ilaalo u ahaayeen Senator Yuusuf Geele Ugaas oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqayay natiijada xakunkan ayaa shaaca ka qaaday ciddii ku qanacsaneen xakunka maxkamadda ay qaadan karto racfaan. Maalmihii dambe ayaa dhegaysiga maxkamadayntooda ragga la xakumay maanta ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda. Maruu warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday dilka ay geysteen qaar ka mid ah askartiisa, islamarkaana uu ku wareejiyey hay-adaha ammaanka si loo marsiiyo cawaaqibta ay mutaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku eedeeyey in gacmo shisheeye ay horinayaan dagaal beeleed ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo oo maalmihii lasoo dhaafana nolosha dad badan galaaftay. Waryaheedha Cabdisataar Xaaji Cali ayaa isha soo mariyey war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay deegaana hoos yimaada magaalada Kismaayo ay ka socdeen dagaal beeleedyo khasaare badan dhaliyey, ayaa waxaa dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo u dhexeeya maleeshiya beeleed wadadaga deegaanada maamulka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay dagaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in iyadoo lagu jiro 2020 dalka ay ka dhacaan dagaalo sokeeye, waxaana uu maleeshiyaadka dirirtu ku dhex martay galbeedka magaalada Kismaayo uga digay inay sii huriyaan dhiig micnodara ku daataa. Qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkaasi ay ka dambeeyaan gacmo kale, islamar ahaantaana ay hurinayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hay-adaha amniga ku amray inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana hor keenaan cid kasta oo dagaalkaas ku lug leh. Ugu dambayntii, dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa loogu baaqay inay u hoggaansamaan sharciga lana shaqeeyaan hay-adaha amniga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xaalad deganaansho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayaa deegaano duleedka galbeed ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed halkaasi wadadega.
Waalidiinta 600 oo caruur ah oo iskuulka 15-ka Mey si bilaash ah ama lacag la'aan wax uga baran jiray ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in ay carruurtooda geyso goob ay wax ka bartaan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo soo koobaya.
Waalidiin Soomaaliyeed ayaa cabasho ka keenay xiritaankii dowladda ee iskuulka 15 May oo ay gacanta ku haysay dowladda Masar. Isbuucii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa albaabada isugu dhufatay iskuulkan oo arday Soomaaliyeed ay si bilaash ah wax ugu baranayeen. Waalidiinta oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen in carruurtooda haatan ay waxbarasho la'aan yihiin, dowladda Soomaaliya ayayna ugu baaqeen in ay ka laabato go'aankii lagu xiray iskuulkan.
Annaga ah khaasatan guddiga waalidiinta ardayda dugsiga 15 May wax ku barata, waxaan cabasho ka nahay in ardaydii dugsigaas dhiganayso fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad waxbarashadoodii ay kaamil ahayd, si wanaagsan u socotay, ayaa mar qora waxaa soo boodo nagu noqotay ambal muxuu ahay la yidhi waxaa lagu wareejiyey carabtii masaarida dhigaysay soo wareejiyeen furya la yidhi. Annagana ardaydii dhiganaysana aan waxba meel la saarin, sida mataqaana ka muuqata waraysiga uu bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada. Haddaba annagoo waalidiintii ardadaas kusoo tacabeelnay dhiganayeen mataqaanaa fas ilaa heerkaas, waxaan ka xunnahay tilaabaas ayada ah. Marka waxaan rabnaa in cabashadeenna wax laga qabto, in alle intii mas'uula oo warkaas mataqaanaa uu gaarayo.
Waxaan cabasho ka qabaa iskoolkii dugsigii 15 May, ardaydii dhiganaysay 600 oo caruura haddii albaabada laysku xiray, ilmihii maxay noqonayaan? Dibjiray noqonayaan, ilmihii dibarashana ku dhacayo, ilmihii waxay naga noqonayaan ilmo oo aan la celin karin oo waxbarashadoodii hadda galaaska lixaad, toddobaad, sideedaad ay ku jiraan. Haddana haddii albaabada la iskugu dhuftay, maxay mustaqbalkoodii noqonayaan? Waxaan codsanaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dhammaan intii waxgarada inay naga soo gaaraan.
Amar ka soo baxay dowladda ayaa lagu xiray iskuulka 15 May, kaas oo haatan hakisay waxbarasho bilaash ah oo ay ka heli jireen carruur Soomaaliyeed, waxaana iskuulkaas maamulayay dalka Masar.
Iminkan aan eegno Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta markii ugu horreysay wuxuu safar ku tegay deegaano ay ka mid yihiin Huurshe iyo Xeraale oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Huurshe ayuu kusii horumaray, wuxuuna kusii jeedaa xagga iyo Xeraale. Waxaa wafdiga madaxweynaha ka mid a waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow oo aanu arrintan gorra ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay, Maxmed. Huurshe ayuu saaka ku hormaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi la socdaa, waxaana ay u yimaadeen waxay ahayd ama ay u tageen halkaasi sidii loo dhamaystiri lahaa heshiiskii hordhac ahaa ee laga gaaray colaadii udhexaysay Xeraale iyo Huurshe dadka ku sugan, maadaama halkan dagaalo fara badan ay ka dhaceen. Wafdiga waxaa ku welinayay xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Galmudug iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin dowladdu u xil saartay dhamaystirka heshiiskii labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamay Xeraale. Madaxweynuhu Huurshe waa uu kasoo tegey oo iminka waxa uu kusoo fool leeyahay Xeraale oo saacado kadib uu imaan doono haddii Eebbaha awoodale uu raalli ka noqdo. Halkaana waxaa ku diyaar ah mas-uuliyiin kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada kala duwan ee amniga iyagu sugaya. Dadkuna waa ay u diyaar garoobeen. Odayaasha ayuu kulamo la qaadanaya, waxaana uu inta badan kala hadli doonaa waxay tahay sidii nabadda halkan ka dhalatay loo xoojin lahaa loogana fogaan lahaa colaadihii halkan ka jiray.
Halka warka duur dhegeystayaal aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna wararka dibadda.
Dowladda dalka Turkiga ayaa xoojisay bandow lagu soo rogay dhowr magaalo oo ku yaala waddankaasi. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa lagu sheegay in 31 magaalo oo waddankaasi ku yaala xanimaad deg dega lagu soo rogay, iyadoo laga cabsi qabo in xanuunka korona uu kusii faafo waddankan. Boqolaal ruux oo Turkiga ku nool ayaa xanuunkan laga helay. Dowladda Turkiguna waxay sheegtay in haddana ay sii xakameynayso xuduudaheeda, iyadoo mamnuucday dhammaan duulimaadyada caalamiga ahaa iyo kuwa gudaha iyo xataa gaadiidka dalka gudihiisa iskaga safraa.
Ugu dambayntiina, tirada dadka ugu dhimanaya dalka Spain cudurka korona ayaa sii kordhaya, waxaana ay maanta dowladda Spain ay warbaahinta u xaqiijisay in maanta oo keliya ay dhinteen 809 ruux kadib markii uu haleelay cudurka dilaaga halista ah ee sida fududna loo kala qaado ee COVID-19 ama coronavirus. Tirada guud ee dalka Spain ayay tani ka dhigaysaa 11,000 oo ruux oo sababsaday cudurka COVID-19. Si kastaba, cudurka korona oo soo shaacbaxay dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2019-kii ayaa waxa uu saameeyey in ka badan 1 milyan oo ruux oo ku kala nool daafaha dunida.
Warkii dhegeystayaal oo kala socotay Raadiyo Kulmiin ah waa naga intaa.